Waxadaana Moxamed bn Cabdillahi bn Numayrin qaala xadaana Abu Khaalid, yacni Sulaymaan bna Xayaan, Abu Khaalid Alaxmar ninka loo yaqaano wey, magaciisiba hadda si toosa kugu sheegay iyo kunyadiisiba. Can Sacd bni Taariq, Abu Malik Alashjaci ninka la odhan doono wey, kunya ahaan lagu odhan doono, Sacd ibnu Taariq ibn Ashyam Adabaabi, saxaabigaasaa dhalay, aabihii baa saxaabi, asagu waa taabici. Can Ribciy bni Xiraash, Abu Maryam Alcabsi, isku qoys bay ahaayeen Sayidina Xudayfa, isku qoysiin Ribciy bni Xiraash Abu Maryam Alcabsi waa min kibaari altaabiciin, bal huwa mukhadramun. Can Xudayfa bni Yamaan radi allahu tacaala canh qaala, saxaabiga wuxuu ihi: kunaa cinda Cumar, Cumar baanu la joognay maalin maalma. Faqaala, wuxuu ihi Cumar: ayukum kiineebaa samica maqlay rasuul rasuulka ilaahayo yadkuru ka sheekeynaya alfitana, fitnooyinka muslimiinta ku iman doona ee diinkoodii iyo iimaankoodii dhaawici doona? Faqaala qowmun, qayb saxaabada ka mid a waxay yidhaahdeen: naxnu samicnaahu, Cumaroo annagaa maqan rasuulka hawshaa ka warramaya. Faqaala wuxuu: lacallakum, waxaa laga yaabaa saxaabay, tacnuuna inaad u jeeddaan ood ka wadaan hawsha aad ii sheegaysaan fitnat arajuli fii ahlihi wa jaarihi, fitnat arajuli, ninka in lagu imtixaano, lagu fitneeyo, fii ahli, caruurtiisa, inamaa amwaalakum wa awlaadukum fitna baad yaad ka hadlaysaan, iyo wajaari, dariskiisa lagu dhibo. Dariskaada iyo caruurtaada iyo ahalkaada iyo qaraabadaadu marbay fitna kugu noqonoo diinkii kaa mashquulin oo salaadihii iyo cibaadaadkii iyo jamaacadii iyo qur'aan akhriskii iyo biil raadintoodii baa wax badan ku dhaafinaya. Fitnadaa inaad ka hadlaysaan baan ka baqahayaaba. Qaaluu, waxay dhaheen: ajal, taasaa baan u jeednaaba, fitnada aanu maqalay nabigoo ka hadlaaya annagu waa midaas. Qaala Cumar wuxuu yihi: wartaasi dhib ma lehee, tukafiru tilka middaa, tukafiruha waxaa dhaafto Ilaahay ku dhaafa asalaatu, salaada aad tukanaysaa Rabbi ku dhaafayaa, wasiyaamu wasadaqatu, soonka iyo waxbixintaa Rabbi ku dhaafaya. Ee fitnada aan hadda dhexdiinna ka sheegeen raadinaya wax ka qiseeya. Walaakin ayukum kiineba samica maqlay annabiya, suubanaha maqlay, sala allahu calay wasalam, yadkuru asagoo sheegaya alfitana, fitnooyinka, allatii fitnooyinkaasoo tamuuju hiraynaysa mawja albaxri, sida baddu u hiraysoo kale, fitnooyin waaweyn oo isdaba qulqulaya oo dadka ka asadinaya oo ummadda duufaan ku noqonaya oo nin walba la wareeraya, taasaan ka hadlaaya. Fitnadan yarta iyadu aan ka dhammaanin, adduunya nusqaan lagama waayo, taa kama hadlaayo. Taa salaadaha iyo weysada iyo salaatuliilkaa ku filan oo Ilahay ku tirahaya, baashaas ka warrama. Qaala Xudayfa wuxuu yidhi: faaskata alqawmu. Askata iyo sakata waa luqataani. Fasakata alqawmu, saxaabadii way aamuseen wey. Wadaadda luqa waxay leeyihin faaskata fa ufxima alqawmu bay ka dhigan tahay. Shib bay yidhi, hadalkii baa ku dhegay wey. Ilaa tii ay la soo boodeen wadaaddahan waxay moodayeen fitnada caadiga ahayd. Cumar wuxuu ihi: maya, taa ma ah, taanba waa la socdaa. Baasha waxaan rabaa alatii tamuuju ka mawji albaxri, baasha hiraysa ee dadka dhagaha ku dhufata in nin walba wareero ilaa man raxima rabbuhu, taasaan rabaa inaad ka hadashaan. Hirka maxaa lagu yaqaanaa? Hir waxaa lagu yaqana horta inuu awood badan yahay. Maxaa lagu yaqaanaa? Inuu cirka aado. Maxaa lagu yaqaanaa? Inuu isdaba joogo. Markaad kan ka baxdo, ku kalaa kugu imanhaya, neefso ku kalaa kugu keenhaya, naqaskaa kugu dhow, marka dambe ku biyo raacinaya, maca salaama. Marka waa fidno isdaba jooga, uban kuba nasin maysaba. Mid baad ka baxsan adoo le inaa tu kalaa kugu iman, xilli aad neef tirataba kugu simi mayso. Oo wax adduunka hadda ka jira midba mid bay ka daran tahay. Fitnatun yuraqiqu bacduhaa bacdantii buu saxaabigu u jeedaa. Faaskata alqawmu, saxaabadii baa aamusay. Raggii marka hore jawaabay baa aamusay, ama waa la aamusiyo, hadalkii baa ku xidhmay weeye, ilaan warkii meesha u qaadan meel ahayn buu saxaabigu u qaaday. Faqultu waxaan idhi haddaan Xudayfa: Cumarow, anaa taa garanaya, anaa goobjoog ahaa nabigu markuu sheegayey alfitan alatii tamuuju ka mawji albixaar. Qaala wuxuu ihi: anta, adiga weeye ninkaan rabo. Lilaahi abuuka, magacii ha jire, lilaahi abuuka inagu ma naqaano Soomaaligeen, Soomaali haddaynu nahay, aabbaha allu u ahaaday. Howlaha waa tarjamo xarfi ah. Magacii jir, ninkaan rabo adiga weeye wey. Howlahaas aynoo garanayna. Ayib, annagu reer macalina go'an ahayn weeye hawshan halkan oo kale go'an ahayn baa gasha. Qaala Xudayfa wuxuu yidhi, soo sidaa maaha horyaas idinku maxaad tidhahdaan? War loo bogay markuu ninku sheego maxaad tidhahdaan? Ay magacii jir iyo go'an ahayn weeye. Almuhim, markaad ku xumaynaysaa magacaa ba baad leedahay, marka kalena go aad dhihi go'e, go'on ahayn ma aha, waa go'e markaas.
Almuhim, waa hadal loo, waa kelima carab ay u isticmaasho lilmadxi wahanaa bay u isticmaashaa. Hadal loo bogo markuu ruuxu yidhaahdo ayaa loogu dhag wanaajiyaa, lagu halqabsadaa. Qaala Xudayfatu wuxuu ihi, waa yahay, samictu rasuul lah sal slam yaquulu, asagoo nabigaan maqa: tucradu alfitanu, fitnooyinkaa la bandhigay, cala alquluubi, quluubta bini aadamka, kalxasiiri, fii riwaaya carda alxasiiri, cardan ka cardi alxasiir, cuudan cuudan, laanlaan. Fitnooyinku qalbiga ku iman weeye, tuba iman, tu kalaa iman, tu kalaa iman, sida darinta ama galaha marka la samaynhayo kale. Ruuxa galaha sameey ama dermaha sameeye maxaa lagu yaqaanaa? Kolba laan buu soo qaaday, meel kale meeshiiba kusii qaba, tu kale ku qaba. Darinta maxaa iskugu tegi? Ulihii iyo cawdoo dhan baa meel iskugu tegahaya. Qalbigii ka soo qaad marka waa taagan, waxaa ku iman fitno kale, waa caw wey, laan kale, laan kale, laan kale. Tucradu alfitnu cala alquluubi ka cardi acwaadi alxasiiri cala alxasiir wey. Sida laanta iyo cawda marka galaha la samaynaya ama darinta la samey la iskaga dabageeyo ee loogu bandhigo, kan ku fiir, kan geli, kan ku qabo, saasuu hararku ku dhammaystirmaya. Idan say fitnadu u socoto waxay daboolaysaa qalbiga oo dhan, darintiina waa dhammaystirantay, maca salaama. Saasaa loo jeedaa cardan ka cardi alxasiir, cuudan cuudan, laanlaan, miiq miiq, dundun baa lagugu qaban weeye. Fitno fitno ayaa qalbiga yaa ku dhagayso lagugu tolahaya. Macnaha xoogo way xerta waa dhibi jira, laakiin inuu caddiyaan u malaynaya, aan iskaga tago. Fa ayu qalbin, qalbigii, ushribahaa, fitnooyinkaa la cabsiiye u boga. Ile fitnadu markay dhacdo qalbi baa qaadan oo u qaadan baree magaalnimo iyo horumar. Waxay dimuqraadiyaddu idinku hayso iyo calmaaniyadda iyo liberaaliyadu iyo waxa siyaasadda leeda dhibka idinku hayso wey, qabyaaladdu, aafadu, ayib, gaala jacayl. Fa ayu qalbin ushribahaa, qalbigii la cabsiye u boga, nukita fiihi, waxaa lagu dhibcin, nuktatun sawdaa oo dhibic madow. Qalinka afkiisa sooma arag inaad meel ku saarto, ku celceli, kuwa waraaqo dhan baa madoobaanaysa. Fidno walbo ku soo marta haddii aadan Ilaahay ka magalo yac iska dhihin, dhibic madow baa kugu dhici. Qalbiga caddaa ee qarshada ahaa ee ifaaye nalkaasoo kale dhibic madow. Waushribuu fii quluubihim alcijla wey. Wa ayu qalbin, qalbiga, ankarha, dafira fitnadaas ka soo booda, Ilaahay isku xidha, nukitat fiihi nuktatun baydaa, dhibic wanaag cad baa loogu dhejinaya ninkaas. Midaliya dahaboo cad baa ninkaa loo saaraya, midna mid madow baa lagu dhejiyey. Xataa tasiira alquluubu wey, riwaayo kale caddaysa, xataa tasiira alquluub, ilaa ay quluubtu noqoto calaa qalbayni, laba nooc, laba qalbi. Bini aadamkii waxay noqonayaan islaamka sheeganayay laba qaybood, laba qaybood oo xagga quluubta ah. Nin walba qalbigu ku tilmaaman yahay buu ku xugum yahay. Calaa qalbin abyada, qalbigii mawsuufkii baa la gooyey, sifadii baa laguu soo dhigay. Maxaa yeelay mawsuufka waa la iska garanaya, qalbi laga soo hadlaya waa la iska garan. Calaa qalbin abyada, qalbi cad, mila safa, dhagaxa sibsibkoo kale ah. Wuu cad yahay xagga tilmaan ahaan iyo muuqaal ahaan. Xagga awooddana waa ka safaagu waa alxajar alamlas, dhagaxa adag ee sibsibka ah wey. Wax ka dusi kara ma jiro, wax ku dhegi karana ma jiro. Dhagaxa waa aragteen, adaygiisa lagama dusi karo. Xagga sibsibka iyo miliqmiliqnimadiisana wax ku istaagay oo ku joogsan ma jiro. Waa wax walba ka karoodahaya, wax walba waa ka dareerahaya. Ruuxa muminka qalbigiisu marka waxaa weeye riinji madowna qaban maayo, wax ka dusi karana ma jiro, wuxuu ku dhacna ku istaagi maayo. Waa iimaanka, waa kinaaya can quwati iimaanihi waxa laga hadlaayo. Falaa taduruhu, ninkaa dhibi mayso, fitnatun, fitno iyo balaayo diineed. Fitnadu waa balaayo diineede. Maadaamat asamaawaatu walard, balaayo adduun baa la yaqaanaa. Inta cirku dhisan yahay ana qiyaamo laga rogaayo, ninkaa fitnada waxba yeeli mayso. Ilaahay kuwaasa naga dhigo, isaga awood leh. Walaakharu, midka kale, qalbiga labaad, qalbiga labaad, aswadu, mid madow wey, qalbi madow, ila kii hore abyadu ahaaye, murbaadan, bacad leh. Murbaadan waa midabka madow iyo cadiin markuu isgalo, cadiin iyo madow markuu isgalo oo madowgu badan yahay, maxaa la yidhahdaa neefka geela? May miyaa la yidhahdaa mise bacad baa la yidhahdaa? Maygu maguduud iyo madow isgalay buu ahaa. Ya waa may.
Hadday caddaan iyo madow isgalaan, dacarna muxuu, neefka dacarkaana muxuu ah? Ya de guduud madow may baad tidhaahdeene, deeg baad dhaqan jirteene, geel ma taqaanaan baan u malayn. Walaakharu kalena aswadu mid madow buu noqonayaa, murbaadan markaa bacad leh ama cadiin iyo madow isgalay. Waa midabka dameeraha, almin wax hadda loo jeedo murbaadan midab dameeraad weeye. Soomaalida arag gareyga, midab garey buu noqonayaa. Qamiiskan qaboo kale kaas maxaa la yihahdaa? Gareygaas weeye. Almuhim, idan waxaa weeye cadiinkii yaraa ee ku dambeeyey madowgii baa ka sidacleeyey, madowgii baa qariyey. Qole waxay dhaheen murbaadku waa midabka gorayadoo kale. Gorayadoo qaybna way caddaho, bogana way caddahay, korka korena way madowdahay. Idan wuxuu ka kooban yahay way baqaayaadkii iimaankana waa ka caddaanayaa, madowguna waa u badanaya, waa ka kormaraya. Kalkuusi sida koob oo kale ah, mujakhiyan la hambooriyey, waa koob la gambiyey. Mujakhiyan koobkusoo af marna saas u jeeda waxbaa lagu shubtaa, marna waa la gembiyaa. Qalbigii marka waa la gembin weeye, iimaan iyo aayadba kari mayso. Halkaan buu ku xabiiban khadiibku, ayuhannaas ittaqullah, aday kuu taallaa. Maxaa jira? Waa gembisan yahay, weelkoodii baa foorara. Dhiilka haddii la gembi macnaa lagu shubi karaa? Abadan. Wuxuu noqonayaa aswada mid madow, murbaadan bacad leh, kalkuusi koob oo kale ah ama bakeeri oo kalea, mujakhiyan la gembiyey, la hambooriyey. Maxaan dhahnaa intaa ka badan inaad fahanteen baan u malay. Waaya hadday saa dhacday, laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran. Laa yacrifu macruufan, wax wanaagsanba garwaaqsan maayo, mana garanayo, ku duxi maayo, aayaduhu soli maayaan, danqan maayo, ciyaadan biاllah. Walaa yunkiru munkaran, shay xunna ka sariigan maayo, ka danqan maayo, xumaan kama danqanayo. War nin muslim ah oo qiimo badnaabaa gaaladu maanta dishay, horaan baa la kari waayey buu leeyahay, maba danqanayaba, horaan baa la kari waayey, joog baa iskiiba laga waayey. Inaa lilahi wa raajicuun iyo warwadaadkiima lagu tukaday iyo waa ruux muslim yaa u duceeyey iyo muxuu dayn ka tegay iyo awlaad iyo ubad muxuu hayaa iyo war yaa ka agdhow iyo ma jirto. Wixii idiin dhexeeyey iyo wixii iimaanaha islama jiro, ma danqanayo, ma danqanaya. Gaal markii la qaynana idaacaduu soo fadhiisanaya. Laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran ilaa maa ushriba min hawaahu. Diqada u fiirsan, nabigu wax kugu tilmaamay. Muxuu ka danqadaa ninkaas? Oo macruuf muxuu u yaqaanaa iyo khayr, xumaan muxuu u yaqaanaa iyo shar? Ilaa maa ushriba, wixii la dhansiiyey oo min hawaahu, isagu siduu rabay ah, diinxumadiisii, bidcadiisii buu ka danqadaa. Markii la yidhahdo maanta shirki baa dhiilka loo qaado meel la saaray, wuu xanuunsanaya, salaatuleyl iyo qunuud buu bilaabhaya iyo baryo. Markii la habaaro taaquud min atawaaqiid, salaaddii buu ummadda ka goosan hayaaba. Sida hadda kor dhacday, qolyahan qaraabanahay oo daarooda yaa madaxweyne ay lahaayeen baa ayaa yaa masaajidka sigiiska laga habaaray qunuud, Macallin Burhaan raxmatullaahi tacaala caleyh. Safka dambe o dhan, qaybta dambe o dhan masaajidka sigiiska waa bannaanaaday, salaaddii baan ka goosannay. Ayib, imaamkii maxaa loo habaaraya madaxweynaha naga? Ilaa maa ushriba min hawaahu, wixii la cabsiiyey ee hawadiisa amooyeen, wax kale oo ka danqan ma jiro. Soomaali maxaa la cabsiiyey? Qabiil, qabyaalad. Nin Soomaaliyadoon qabyaalad wuxuun kaga jira anuu garan maayo, haba weynaato ama ha yaraato. Waa sida malaariyadoo kale, nin walba inbaa kaga jirta. Haddii maanta aad maqashay ree hebel qoyskaad ka dhalatay iyo ree hebel baa meheble ku dagaalamay oo qolyihii aad ka dhalatay wacdaray dhigeen, ree hebel magdheer bay isku dhaxleen, dhiilkoodii baa carma lagu shubay, tuuladii baa laga qabsaday, intaasoo gaari baa gacanta lagaga dhigay, 100 nin baa laga dilay, 50na waa la hayaa. Ninkaasi xooguu qalbigu ka farxaya, ka wadaadka u fiican way qalbigu ka yar farxaya. Ma ogtahay sidoodaba waa niman shayaaiinuu leeyahay qoyskaan. Markuu u xun yahay waa niman shayaaiin ah.
Ninka u fiicanee is ilaaliya waa la yaq sida waa reer baas oo kafac kafacbaa waa bir adayg weeye. Wakhti kastaan ku bixino diinta lagu kari waa, laakiin ninka u taga edab ba u yeelhayaa. Soomaali waa taqaanaa, Soomaali warkeeda. Cudurradiinna in la sheegsheegaa ma jeclidiin, waa idin ogahay. Cudurrada Soomaali in la taataabto waa necabtihiin, laakiin xaqiiqda waa sidaa. Qabyaalad baa idin baabi'isay, gaaladuna hadda way fahmeen, taasay ka shaqaynayaan. Waxa idin qaqaybiyey 20-ka hebelkaallaan idinka dhigay muxuu yahay? Waa qabyaalad. Waa hore laga shaqeeyey, gaaladuna way fahmeen, hawsha way fahmeen. Ilaa maa ushriba, wixii la cabsiiyey oo min hawaahu asaga diinxumadiisi a mooyeene, wax kale oo khayr u yaqaano ama haddii lagu tunto oo meel lagaga dhaco uu xuma u yaqaana ma jiroon kaa ka ahay, ciyaadan billah. Allahuma ya muqalib alqulub habit quluubana cala diinik. Qaala Xudayfa wuxuu uhi waxadaaniihi, cafwan, waxadatuhu Cumar, waxaan u sheegay ana baynaka, adiga inta ka dhaxaysa Cumarow, iyo wa baynaha fitooyinka waaweyne yamuujuuna ka mawji lbaxr, baaban muqlaqa, albaab xidhan baa idiin dhexeeya, albaab la qataaray oo hoosta ka qataaran baa idiin dhexeeya. Yuushiku waxaa dhow buu idhi an yuksara, albaabka in la jebiyo oo fidnooyinku ku xaraysnaa ay soo fakadaan. Aduu maqal un daarka ka qaad, ooda ka qaad, ayib, ama shimbiro xaraysnaa ooda ka jiid. Yuushiku an yuksara, albaabka in la jebiyaa dhow. Qaala Cumar wuxuu uhi akasran laa abaa laka, ma jebin baa magacii jir mise waa la furi albaabka? Falow annahu futixa, albaabka haddii la furi lahaa, lacalahu kaana yucaadu, in la soo celiyo dib loo qataraa dhici lahayd buuri. Albaab la furay oy maqasha xoog kugu jiireen, inta dambead ku ceshan, waad ku qatar, kuwa kale waad soo qaban, ku turqabka ku celi. Laakiin haddiiba la jebiyo ma jirto weeye. Yani diqada Sayidina Cumar, falow annahu futixa, haddii la furi lahaa buu, lacalahu waxaa laga yaabaa kaana yucaadu, in dib loo dayactiro, dib loo soo celiyo. Qultu waxaan ihi laa, maya, bal yuksar, albaabka waa la jebin, dibna loo soo celin maayo. Ma aha hawshu hawl sheeke sheeke iyo xadiid iyo qiyaas, nas buu hayaa waxyi ah Sayidina Cumaan Xudayfa oo Cumarna u sheegaya. Waynoo iman fi kitaabi alfitan in albaabku Cumar yahay loona sheegay, hawshuna og yahay. Waynu gaari iyadoo faahfaahsan baynu gaari doonaa. Wuxuu ihi waxadatuhu, waxaan Cumar u sheegay ana dalika albaaba, albaabka asaga ah ee la jebin doono, rajul inuu yuqtalu la dilo aw yamuutu dhiman doona. Yuqtal aw yamuutudaasi wax afgobaadsi weeye. Xerta meesha fadhadiya saxaabada hawshaan la soconin ayuu sirta u maldahayaa Sayidina Xudayfa ee uu og yahay. Ayib, waxyaaba waxaa jira mogta aan caamadu xamili karin oo cilmi la qariyaa jiro oo ama goobo gooni ah laga sheego. Baabu man khasa alcilma qowman duuna qowmin, Bukhaari fii saxiixi baabaysta. Ma wax walba ummadda lama dhex dhigo ee way ku fidnoobin karaanba. Xadiian baan u sheegay weeye. Waxadatuhu ana dalik, ay xadatuhu xadiian, xadiid baan u sheegay buuhi, laysa bilaqaalid, aqaaliid kuturikutaan aan ahayn. Alaqaalid waa jamcu uqluuta, waana masaa'ilka la isku dago ee ruuxa aan ka fiirsan lagu dago ayaa la yidhahdaa. So Cabdullahi bni Cumaan ma ahayn, maya, Cabdullahi bni Cumar bu ah. Waad mar dambaad ku baraarugaysa, waa masaa'ilka la isku gaado. Inii xadatuhu xadiian laysa bilaqaalid, aan khalad ahayn, aan kuturikuteen ahayn, aan sheeka berley ahayn baan u sheegay oo waxyi ah. Qaala Abu Khaalid Alaxmar wuxuu ihi faqultu, waxaan lisacad ku idhi, Sacd ibnu Taariq aad soo martee wey, Sacd ibnu Taariq, yaa Abaa Maalik, waa kunyadiisa, Abu Malik Alashjaci baa la yidhahdaa, yaa Abaa Maalikin maa aswadu murbaadan? Ruwaaddu xadiidaysan fahansanayn macnihiisa ma qaadanayaan, lafdiga ku jira wuu weydiinaya, wuu fahansan yahay. Maa aswadu murbaadan muxuu yahay buuri. Qaala wuxuu yidhi shiddat lbayaadi fii sawaadin, waa cadiin iyo madow isgalay. Qaadi Ciyaad iyo Maazari iyo niman fara badan waxay leeyihiin shiddadaasi waa tasxiif. Ee waa maxay? Waa shibhu lbayaadi fii sawaadin, cadiin buu u egyahay xaggana madow, madow xigeen ah. Shibhi waa in laga dhigay leeyihiin, shidda suuragal ma ah. Shay aad u cad madowna ku jiro ma soconayso, way isdiidaysaabay dheheen. Mar haddii meesha madow soo galo cadiin daran ma yaallaayo. Soo sidaa ma aha. Marka waa in shibhi la yidhahday leeyihiin. Almuhim si doona ha noqotee, qole waxay leeyihin shiddat lbayaadi fii sawaadin ba midabka ugu fulxa adduunka ah. Midab iska noor caadi ah oo madow galay waa fiican yaha, may iyo bacd waxaa tidhahdaba, laakiin cadiin Aad u caddaa, haddana hadduu madow galo nooc kaloo buu noqonayaa, baroor buu noqonayaa shay. Almuhim waanu soo maray. Qaala wuxuu uhi: qultu waxaan ihi haddaba waa intaa gartay, famalkuuzu mujakhiya, kalkuuzi mujakhiyanna way dhib badan tahay, maxay tahay? Qaala mankuusan buu ihi, kob la rogay, la dabagediyey, la afgambiyey. Ayib, alfaataas intaan baa u adkayd, intana waa loo sheegay. Waxadaanii ibn abi Cumar wasmuhu Maxamed bnu Yaxya qaala xadaana Marwan ibn Mucaawiyata Alfazari xadaana Abu Malik Alashjaciy, waa kuma? Sacd ibnu Taariq aad maraysay. Can Ribciy bni Xiraashin qaala wuxuu ihi taabicigaas: lama qadima Xudayfatu min cinda Cumara, Xudayfe markuu ka soo noqday oo ka soo galay Cumar agtiisa, ila Cumar majliskiisii buu ahaa waxaa qisadu ka dhacday. Xudayfe waa soo laabto, goobtiisii iyo xaafadiisii iyo masaajidkiisii buu yimid, xertiisii buu markuu warramaya Xudayfa. Jalasa, waa fadhiistay Xudayfa, faxadaanaa, wuu noo sheekeeyey. Faqaala wuxuu yidhi fii xadiidihi: ina amiira almuminiin, muminiinta amiirkoodii, amsi shalay, lamaa jalastu ilayhi, markaan la fadhiistoon u tegay, sa'ala asxaabahu, asxaabtii la joogtay wuxuu weydiiyey saaxiibadii ahaa: ayukum yaxfadu qowla rasuuli illaahi fi lfitan? Kiineebaa xifdsan oo qaayibay ama ku qaybay xadiidkii ku saabsanaa fitnooyinka? Wasaaqa alxadiida, xadiidkii buu kaxeeyey. Yaa kaxaynaya? Xudayfe weeye mise Marwaan? Marwaan can Abi Malik Alashjaci. Wasaaqa alxadiida bimili xadiidi Abi Khaalid Alaxmar, Khaalid bnu Sulaymaan, cafwan, Sulayman bnu Xayaan, xadiidkoo le u kaxeeyey. Waxaa weligaa waad fiirinaysaa darmiga meeshii laiskugu tagay, ninka ku soo kordha iyo wy ninka wax kaxaynaya ama wax kordhinaya haddii goor. Ayib, ila marka hore xadidku wuxuu ku dul wareegaya Sacd ibnu Taariq, hadda waxaan ugu soo kordhay ninka la yidhaahdo Marwan bn Cawiyat Alfazari. Walam yadkur, ma sheegin Marwaan, tafsiira Abi Maalikin ma sheegin, liqowli uu fasiray murbaadan mujakhiyan, murbaadan wuu soo fasiray. Hadda Muslim waa isku qabanaya, soo ma aragti? Aswad murbaadan, murbaadan buu ka soo qaatay, kalkuusi mujakhiyanna mujakhiyan buu ka soo qaatay. Marka wuxuu ku yidhi walam yadkur, ma sheegin tafsiira Maalikin liqowli sal slam murbaadan mujakhiya, intaa un keliya, inta kale waa ka wada socdaan wey. Waxadaanii Muxamed bn Muhanى Abu Musa Albasri min shuyuukh aljamaca, wa Camr Cali Alfallaas, asna waa min shuyuukh aljamaca, wacuqbat bnu Mukram Alcamiyu qaaluu, waxay dhaheen wadaadaha saddexdaa: xadaanaa Muxamed ibn Abi Cadiy, wasmuhu Muxamed ibn Abi Cadiy, magaciisu waa Ibrahim, Maxamed ibn Ibrahim ibn Abi Cadiy, cafwan, waa nisba ila jadihi, yaana khaldin, Maxamed Ibrahim ibn Abi Cadiy can Sulaymaan Ataymiy, Sulaymaan ibnu Tarkhan Ataymiyi, cafwan, can Nucaym abi Hind ibn Ashyam Alashjaci. Sacd ibnu Taariq bay ilma adeer yihiin ninkaa Nucayma. Sacd ibnu Taariq oo hadda aanay soo maraynay oo xadiid ku dul wareegay yay ilma adeer yihiin. Magaciisuna waa Nucaym ibn Abi Hind. Abi Hind magaciisa Ashyam baa la yidhaha. Can Ribciy bni Xiraash, Ashyam waa awowgii, cafwan. Can Ribciy bni Xiraash Abu Maryam Alcabsi can Xudayfata ana Cumara qaal, wuxuu ihi Cumar: man yuxadiunaa, yaa noo sheegi? Aw qaala wuxuu ihi: ayukum yuxadiunaa, kiinee baa noo tabin? Wa fiihim, dadka waxaa ku jira Xudayfatu, maa qaala rasuul lah sal ly slam. Ayukum yuxadiunaa maa qaala rasuul lahi bay iskugu xidhan tahay. Wa fiikum Xudayfatu waa jumla ictiraadiya oo wax ku caddaynaya imaamku, waxay iskugu xidhan tahay man yuxadiunaa aw ayukum yuxadiunaa maa qaala rasuul allah, rasuulka ale wuxuu ka yidhi yaa noo sheegay fi lfitnati. Qaala Xudayfa wuxuu ihi: anaa kuu sheegaya. Wasaaqa alxadiida, xadiidkiibuu kaxeeyey. Yaa kaxaynaya? Waa Nucaym bn Abi Hind oo hadda mutaabacaynaya Sacd ibnu Taariq. Sacd ibnu Taariq buu xadiidka ka qaadanaya, can Ribciy bni Xiraash buu ka qaadanaya. Marka Nucaym bn Abi Hindu in adeerkiia yaa ku mutaabaceeyey fii Ribciy bni Xiraash. Wasaaqa wuxuu ka alxadiia naxwu xadiii Abi Malik, soo ma aragtid, can Ribciy. Abi Malik waa Sacd bnu Taariq. Wa qaala fi lxadiii, wuxuu xadiidku ku dhex yidhi asagu wadaadkan dambe Nucayma, qaala Xudayfatu: xadatu xadiian laysa bilaqaalid. Xadatu Cumar, waxaan u sheegay xadiian, war baan u sheegay, laysa bilaqaalida, aan khalad ahayn, oon kuturukuteen ahayn, oon sheekaberley ahayn. Wa qaala wuxuu yidhi, yacni wuxuu u jeedaa markuu leeyahay xadatu xadiian laysa bilaqaalid, inahu can rasuuli illahi sal lay slam, xadiidkan nabiga ka tabiyey oon ka xigtay weeye xadiidku, ma aha waxa anugu ku ijtihaaday. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.